Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo si dhaba loo ictiqaado inuu yahay Alle keliya oo keligiisna la caabudayo, cidna aan lala wadaajinin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummaddan wuxuu faray inay noloshoodoo dhan ay ku qotomiyaan ama ay ku saleeyaan islaamka, ayadoo ka bilaabanayso towxiidka khaaliska ah, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala cidna aysan la wadaajin, ilaahna ilaahnimo ay u rumeeyaan. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij cusub ay ugu tala gashay Jamacata Saadicuuna Bilxaq, barnaamijkaas oo loogu magacdaray sooyaalkii ummadda islaamka ama taariikhdii ummadda islaamka. Intaan ku dhex jirno barnaamijkan, waxaan si fudud u maraynaa taariikhdii ummaddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu soo diray oo uu ku tilmaamay khayru ummatin ukhrijat linnaas. Waxaan ogaanaynaa risaaladii lala soo diray iyo sidii ay ugu istaageen jiilkii koowaad ee ummaddaas risaaladii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu la soo diray, ilaa ay ku gaareen meeshii ugu sarreysay ee dadu ay gaareen, oo ah meel aada u sarreyso. Waxaan sidoo kale ogaanaynaa waxyaabihii saameeyey oo keenay inuu ka leexiyo ama ka weeciyo jidkii saxda ah ay ku taagnaayeen, qalloocyadii ku yimid iyo wadooyinkii khaldanaa ay mareen, ilaa ay ummaddii gaartay meesha maanta ay marayso aan wada ognahay. Gunaanadkiina waxaan kusoo gabagabeynaynaa inaan ka hadalno Jamaacati Saadicuuna Bilxaq iyo waxa ay u istaagtay, waa maxay risaaladeeda iyo maxay ummadda ugu yeeraysaa. Marka hore waxaan rabnaa inaan fahanno risaaladii Ilaahay subxaana wa tacaala ummaddan uu la soo diray. Sida Qur-aanka ku cad, Ilaahay subxaana wa tacaala ummaddan wuxuu u soo diray ama la soo saaray risaalo aada u qiimo badan, risaaladaas oo loogu talagalay marka koowaad inay naftooda ka gutaan, marka xigana ay ummaddii iyo bashariyadii iyo aadanihii kale ay u gudbiyaan. Ilaahay subxaana wa tacaala ummaddan wuxuu faray inay noloshoodoo dhan ay ku qotomiyaan ama ay ku saleeyaan islaamka, ayadoo ka bilaabanayso towxiidka khaaliska ah, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala cidna aysan la wadaajin, ilaahna ilaahnimo ay u rumeeyaan, cidna aysan la wadaajin. Ilaahay Qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: "Wacbudu Allaha walaa tushrikuu bihi shay-a." Wuxuu kaloo Ilaahay subxaanahu wa tacaala leeyahay: "Walaqad bacathnaa fi kulli ummatin rasuula an icbudu Allaha wajtanibu taaguut." Sidoo kale Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummaddan wuxuu la soo saaray markay islaamka noloshooda ku saleeyaan in xaqan ummadda ay gaarsiiyaan, oo uu ka dhigay ummad loogu talagalay in ay dadkan xaqa ugu yeeraan. Ilaahayna uu horey ugu tilmaamay, sidaan hore usoo sheegnay, Ilaahayna uu ku tilmaamay khayru ummatin ukhrijat linnaas. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: "Wakadalika jacalnaakum ummatan wasatan litakunuu shuhada'a cala annaas." Sidoo kale Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: "Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas ta'muruuna bilmacruuf watanhawna cani ilmunkar." Haddaba waxaan rabnaa inaan aada u fahanno ummaddaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu soo saaray sidee uga gudatay ama sidee ugu istaagtay risaaladaas inay naftooda uga gudato. Haddaan usoo qaadanno mithaal madkhalka islaamka oo ah towxiidka ama shahaadatu laa ilaha ila Allah, waxaan rabnaa inaan ogaano qaabka ay u fahmeen. Ma waxay u fahmeen kelimad la iska dhahayo oo iska fudud, mise waxay siiyeen macnaha ama qiimaha ay lahayd? Xaqiiqada muuqato oo taariikhda islaamka ay caddaynaysa ayaa waxay tahay dadkii jiilkii koowaad ee ummaddii Ilaahay subxaana ummaddaas uu soo saaray Ilaahay subxaana wa tacaala waxay u fahmeen macnaha towxiidka sidii Ilaahay ugu talagalay, oo ah in Ilaahay subxaanahu wa tacaala loo qiro uluuhiyadii iyo rubuubiyadii, Ilaahay subxaanahu wa tacaala keligiis la caabudo, loo khaalis yeelo cibaadadii, isla markaasna lagu kufriyo daaquudka iyo cid walbo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka soo hartay. Waxay kaloo u fahmeen towxiidku inuu yahay dhalasho cusub iyo xilli cusub oo qofku maalintuu ku dhawaaqaba uu noloshiisoo dhanba uu noqonayso nolol hadda iyo kow Ilaahay subxaanahu wa tacaala tacliimaadkiisii iyo awaamirtiisii tadbiiqinaysa. Waxay u fahmeen inay ka soo dhex baxaan wax allaaliya waxay xumaana oo jaahiliyada ay amrayso.
Oo Ilaahay subxaanahu watacaala isku dhiibaan. Waxyaabaha aada u muuqday oo haddii aan fiirino xilligii koowaad ee Quraysh, in ay jirtay dad aadana ah oo waxna u xalaaleyn jiray, waxna u xaraameyn jiray, laakiin maalintii towxiidka ay fahmeen, Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu xalaaleeyay keliyana ay qaateen, wuxuu Ilaahay xaaraantimeeyana ay ka tageen. Waxaa aada u muuqatay qabiilka iyo dhaqankii aabbayaasha iyo awowayaashood ay ka soo qaateen iyo curfigii iyo muxuu ahaa hawadoodii inuu qiimo weyn uu u lahaa dadkaas, laakiin maalintii towxiidkaas ay qaateen waxaasoo dhanba ay meel iska dhigeen, oo qabiilkii uusan qiimo u yeelan, oo dhaqankii aabbayaashood iyo awowayaashood ay ka tageen, oo ay noqotay muxuu Ilaahayna amray, muxuu Ilaahayna faray. Waxaa sidoo kale aada u muuqata in sida ay u fahmeen dadkaas in qaabka xataa ay isku walaashanayaan ama isku qaraabaysanayaan inay ka tageen ina dadkaanaan isku dadnahay, dadkaanaan isku dhiignahay, dadkaanaan isku dhaqannahay, laakiin Islaamku inuu walaaleeyey wax allaalihi wixii towxiidkaas soo wada galay meel allaalihi meesha ay ka imaadeen. Haddaba ficlan waxaa aada uga sii muuqanaysa qof walba oo u fiirsada taariikhda ummaddaas in ay aada iskugu xirantay macnihii laa ilaaha ila Allah iyo in Ilaahay subxaanahu watacaala loo xukun tago. Waana laba shay oo aanan kala harin, yani in qofkan aysan noqon keliya rumayn, laakiin ay noqoto qofkan inuu Ilaahay subxaanahu watacaala isku dhiibo, isagana talada uu ka qaatay, ilaa aayaadku ay tilmaamayaan in uusan Allah subxaanahu watacaala uusan aqbalayn qofkii yiraahda waxaan rumaysanahay Ilaah laakiin uma xukun tegayo ama kuma kufrinayo daaquudka, inuusan qofkaas islaamnimadiisu ay tahay wax sheegasho ah keliya. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay: alam tara ila aladiina yazcumuuna anahum aamanuu bima unzila ilayk wama unzila min qablik yuriiduuna an yataxaakamuu ila altaaguut waqad umiruu an yakfuruu bih wayuriidu ashaytaanu an yudilahum dalaalan baciida. Lidalika meeshaas waxaa nooga caddaanayso towxiidku inuu saddex arrimood uu ka kooban yahay, amaba uu yahay isku xirkiisaba gunaanadkiisa saddex arrimood: Ilaahay subxaanahu watacaala oo si dhaba loo ictiqaado inuu yahay Alle keliya oo keligiisna la caabudayay, cidna aan lala wadaajinin. Waxaa isla markaa aada u muuqata in towxiidku uu yahay Ilaahay subxaanahu watacaala oo aan lala wadaajinayn ama loo qasdayo wax allaali wixii cibaada ah, haddii ahaan leed soonkii ama wixii shacaa'ir tacabudiya la yidhaahdo dhan. Waxaa sidoo kale muuqato in towxiidku uu yahay Ilaahay subxaanahu watacaala oo isaga looga dambeeyaa sharcigii iyo xukunkii. Saddexdaa shay midkood hadday maqan tahay, macnaheedu waxa weeye qofku Ilaahayna ma rumayn, towxiidna ma qaadan, xataa hadduu sheegto inuu muslim yahay oo mu'min uu yahay. Wain sallaa wasaam wazacama annahu muslim, ma noqonayo qofkaas qof muslima, liannu waxyaabihii towxiidka uu ku taagnaa maba qaadanba. Haddii aan soo qaadano mithaal kale, cibaadada sidee u fahmeen dadkii hore? Dadkii hore cibaadada waxay u fahmeen inaysan ahayn shacaa'ir tacabudiya ama in ay ku kooban tahay qofka markuu salaad ku jiro ama markuu ku jiro masaajid ku jiro inaysan ahayn, laakiin inay tahay cibaadadu wax taabanaya nolosha qofkao dhan, ilaa Qur-aanku uu ku cabirayo: qul ina salaatii wa nusukii wa maxyaaya wa mamaatii lilaahi rabbi alcaalamiin. Cibaadadu inaysan ahayn xilli wax ku kooban, laakiin inay tahay cibaada qofka oo dhan laga rabo inta uu nool yahay, wakhtigiisoo dhan inuu Ilaahay subxaanahu watacaala uga dambeeyo oo Ilaahay subxaanahu watacaala uga yani uga rajaynayo raalli ahaanshihiisa. Daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa xalqadii koowaad ee barnaamijka. Insha Allahu tacaala xalaqaadka kale ayaad uga bogan doontaan su-aalaha kale iyo sooyaalka ummadda aan rabno inaan ka hadalno. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.